Magacaygu waa Injineer Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi oo lagu naanayso Baashe Cabdi Gaboobe. Waxaanan u taaganahay doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanan ka socdaa xisbiga UCID. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Anigoo yarbaa maca faamiliga u dhoofnay Cadan oo ku taala Yaman, halkaas oo ka galay caamadda Qur-aanka. Markii dambena waxaan galay iskuulka caanka ah ee la yidhaha St Joseph High School oo ku dhammaystay ilaa dugsigaygii sare. Dabadeed waxaan u dhoofay magaalada Alexandria ee ku taalla Egypt, halkaas oo ka galay jaamacadda Arab Academy for Science and Technology and Maritime Transport. Waxaana ka qaatay digriiga la yidhaha Marine Engineering. Dabadeed 94-kii ayaa waddanka dib ugu soo noqday. Waxaa muddo dabadeed aan galay jaamacadda Hargeysa oo aan ka qaatay shahaadada la yidhaha Post Graduate in Peace Building and Conflict Resolution. Waan sii waday, waxaan galay jaamacadda la yidhaha Coventry ee ku taalla UK, waxaanan ka qaatay degree, master degree ku qaatay peace building ayaan ku qaatay. Markaan dhameeyey tacliintaydii jaamacadeed, waxaan bilaabay shaqadii. Waxaana ka shaqeeyey maraakiibta tankerska la yidhaah ee shidaalka qaada ee u kala goosha caalamka, oo aanu ka qaadi jirnay inta badan Khaliijka, oo aanu geyn jirnay dowlado badan sida Maraykanka, Jabaan, kolba ciddii shidaal ka doonaysa sharikadda. Taasoo muddo dheer aan u shaqaynayey oo ilaa ku dhowaad 15 sano ka badan. Markii dambena ayaan 94-kii anigoo shaqaynaya ayaan u soo wareegay dalkii si aan uga qayb qaato dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta waddanka oo markaa bilaabmay, taasoo in badan aan ka qayb qaatay. Anigoo shaqadii ku jira ayaan haddana waxaan barbar waday inaan ka qayb qaato dib u xoreyntii waddanka, oo aan kaga qayb qaato xagga qoraalka iyo wacyigelinta adduunka iyo dhaqaale ururinta oo aan u soo diri jirnay ururkii SNM, dhaqdhaqaaqa waddaniga ee Soomaaliya. Markay waddankii xoroobay, haddana 94-kii ayaan anugu dib ugu soo noqday si aan uga qayb qaato dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta ka socotay Somaliland, taasoo iyaduna aanu ku guulaysanay amba waddanku ku guulaystay. Haddana halkii waxaan ka sii waday ama ka qayb qaatay in ururadii siyaasiga ahayd iyo dimuqraadiyaddii markaa curdinka ahaa inaanu korinno, iyaduna aan ka qayb qaatay ururadii ugu horreeyey inaan ka mid noqdo. Markii dambena aan noqdo campaign manager kii gobollada galbeed, ololihii Kulmiye uu ku doonayey inuu waddanka ku hanto, taasoo aanu ku guulaysanay in Madaxweyne Siilaanyo uu ku guulaysto madaxtinimada waddanka Somaliland. Haddana halkaa kumaan ekaan, waan sii waday halgankaygii xorriyad doonka iyo dimuqraadiyadda doonka. Waxaana xisbigaygii Kulmiye ka dhex ololeeyey ballanqaadkii ay ummadda u ballanqaadeen ee ahaa in la furo ururada siyaasiga ah, taasoo iyaduna nasiib wanaag aan ku guulaysanay in la furo ururadii siyaasiga ahayd oo ay doorasho dhacdo 2012-kii. Halkaa dabadeed waan sii waday, waxaan iyadana ka qayb qaatay tartankii madaxtinimada ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u tartamayey inuu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Somaliland ee doorashadii dhacday 2017 amba 2017-kii, taasoo aan guddoomiye u ahaa guddi la yidhaah guddiga deegaanka Hargeysa, oo iyaduna nasiib wanaag Ku guulaysanay. Anigoo leh aragtida dheer iyo aragnimada badan ee siyaasiga, haddana kumaan ekaan siyaasaddii oo keliya. Waxaan mar walba ka qayb qaadanayay arrimaha bulshada, anigoo arkaya baahiyaha fara badan ee waddanka jira ayaan guddiyaal fara badan oo arrimo bulsheed ka shaqeynay ka qayb qaatay. Waxaananu ka shaqeynaynay inaan wax ka qabanno si arrimo badan sida nadaafadda, xashiish ururinta, dhismaha waddooyinka, dhismaha bariijyada yaryar ee xaafadaha ku yaal iyo nabadgelyada. Waxaan ka mid ahay guddi sare oo degmada Koodbuur, waxaana guddoomiye gaar u ahay xaafadda la yidhaha Badda Cas ee ku taalla degmada Koodbuur ee gobolka Maroodi Jeex. Markaan isu geeyo khibradayda siyaasiga iyo khibradayda bulsheed, waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato doorashooyinkan soo socda ee golaha wakiilada si aan si dhab ah oo xogaalnimo ah aan u matalo dadkayga ku nool Somaliland, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex. Markaa waxaan ka codsanayaa muwaadin inaad ii hiilisaan si aan idinku hiiliyo oo ii codaysaan.